Qowm kale iyana jira oo iyana ku maqan inay haddii Alla yidhaahdo noocyo kaloo sixira ay abaabulaan. Sixiradaas qaybo badan bay noqdaanoo waxaa la yidhaahdaa qaarkood waxay xariifiin ku yihiin sixriga la yidhahda sixra tafriiq, kala dila dadka isjecel. Sixirkaasay aada iyo aada u adeegsadaan oo dadka rufaqada ama saaxiibada ama shurakada ama isqaba ayay u sameeyaan sixir lagu kala kaxaynayo. Sixra tafriiq baa la yidhaha. Sixra tafriiqa ah waxaa soo hoos gala sixir kale oo la yidhaha sixra rabt, oo farsamooyinka ay adeegsadaan oo ay rabaan inay qoysaska ku kala kaxeeyaan. Reer isqaba ayaa waxaa loo samaynayaa sixir la yidhaahdo sixra rabt. Marka labadaasi isku meel bay ku socdaan, sixra tafriiq iyo sixra rabt, waana sixirka ugu badan ijaabada ee had iyo jeer sixirka inta badan ay sameeyaan kaasaa u badan. Waana sixirka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixirka sixru tafriiqa ayaa ugu ciidan badan oo ugu dalabaad badan oo ugu ijaabo badan. Laba ruux ama nin iyo naag isqaba ayaa la kala eryayaa xasadan min cindi anfusihim, waxaa sidnima uun. Waxaa laga yaabaa qof aydnaan weligiinba haddii la yidhaahdo sakaaradu way cabtaa iyo ma cabta aydnaan isugu iman ayaa ladnaanta reerkaaga ka xanaaqaya, farxadda gurigaagu ka xanaaqaya, waxba hadda iskuma haysataan. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu u tegayaa shaydaankan haddii Alla yidhaahdo dadka kala kaxeeya, wuxuu ku odhanayaa waxaan rabaa qoyska inaad kala dirto ood kala kaxayso, laba isqaba. Dabadeedna wuxuu ku odhanayaa waayahay, waxaan kaa rabaa ninka iyo naagta magacyadooda iyo magacyada hooyadood. Inta badan sixirka ay xidhaan wuxuu ku xidhmaa magaca hooyada. Magaca hooyada ii keen. Kii baa loo geynayaa, wixii buu abaabulayaa, dhisayaa, xidhayaa. Dabadeedna reerkii ladnaa ee is oggolaa ee isfahamsanaa ee danta isku oggolaa ee isku faraxsanaa ayuunbaa fii khilaal 24 saaca 180 digri uun wareegaya reerkiiba. Haddii Alla ka dhigo isba fahmi maayo. Siyaabo badan buu markaa adeegsadaayo. Marka uu rabo inuu reerka kala diro, mid waxay sameeyaan mararka qaarkood ciidan buu dirayaa, wuxuu leeyahay wiilkaa iyo gabadhaasi markay isu soo dhowaadaan kanna sanka u saara wax qadhmuun, kanna sanka u saara wax qadhmuun. Wiilkii wuxuu moodayaa naagtu inay urayso, gabadhiina waxay moodaysaa ninku inuu urayo. Inta hore la yskula soo dhici maayo oo waa la kala xishoonaya, war maxaa kaa uraya midna odhan maayo, laakiin mid waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu gogasha meel gaara dhigto, ileen ur baa taallo eh. Qaar kale wuxuu ku yidhaahdaa labada mid ahaan ama labadoodaba suuradda iyo midabka iyo muuqaalka ka xumeeya. Ibliiskii la soo diray ayaa haddii Alla yidhaahdo gabadha ayuu wuxuu soo hormarinaya wejigeedii, waxaan khaakhda la yidhaa ma aragteen, ayuu wejigeedii soo hordhigaya, xagga hore ka soo dhigaya. Ninkii gabadhiiba arki maayo, khaakh buu arkaya, wax balaayo oo geeso shaytaan leh. Ama gabadhii ayaa waxaa looga dhigayaa ninka wax balaayo oo haddii Alla yidhaahdo khaakh laga cabsado ah, way firdhanaysaa. Waxaa suurtagal ah in uu adeegsado inuu gogasha ku kala kaxeeyo labadii ruux. Maxaan uga jeedaa, ninku safar buu ku maqan yahay, mar allaaliya marka uu telefoon soo durida waan soo socdaa waan imanayaa, baa dhiigaan cir iyo dhultoona jirin baa laga furayaa. Gabadhii dhiigba ka daahirsan mayso. Ninkii waa imanaya, gabadhii oo dhiig oo dhiiggii xaydka aan ahayn ayuu ugu imanayaa. Intuu joogo fasax yar buu soo qaatay, bil iyo wax la mida, bishaasoo dhan gabadhii daahiriba mayso. Haddii aanay shareecada aada u aqoonna, haddii aan la yidhaha labadii ruux.
Way kala maqnaanayaanoo dee xayd bay moodayaan. Waxa keliyahoo haddii la yidhaha wada noolaanshaha maanacana waa xaydka caadiga oo 6da maalmood ama 7da maalmood ah. Ma dhoofay ninkii, gabadhii dhiigba isku arki mayso, gabadhii dhiigba isku arki mayso. Si kale way sameeyaan qaarkoodoo hadallada ay labadu isleeyihiin ayaa haddii alla yidhaahdo la isu wanjalaa. Hadalladu unbay qofkii dumarkaa dhibsanaysaa, ninkiina wuxuu moodayay hadal caadiya inuu yidhi iyo cakiska. War adigu waxba yaana hadal kugu daalinine, rabdigaa ama tafriiqaas labada noocba waa nooc sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mid ah. Haddii alla yidhaha kan rabdiga la yidhaahdo, waxa weeyaan xaggii wada noolaanshaha firaashkaa labadaba laga qafilayaa. Wiilkii markuu gurigiisa yimaado, haddii alla yidhaahdo waa laga bakhtiinayaa shooladii. Hadduu bannaanka u baxo waa qof caadiya. Gabadhiina waa la mid, mar allaale markay ninkii aragtuunbay ka damaysaa. Iskumaba farxayaan, inta ay kala maqan yihiin bayay faraxsan yihiin. Ma isu yimaadeen labadii ruux haddii alla ka dhigo, ismaba qaabilayaanba. Waana nooc ka mida sixirka, waana sixra tafriiqa, waana sixirka uu ugu jecel yahay shaydaanku. Sixirka uu ugu jecel yahay shaydaanku inuu reer wada jira inuu kala eriyo waa sixirka uu ugu jecel yahay. Waxaana dareemaysaa xadiidkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ee uu nebigeennu ka warramay, uu sheegay Ibliisku wuxuu leeyahay carshi, carshi buu leeyahay dushiisa. 24-ka saacba junuuddiisu warbixin bay keenaan, nin walbana wuxuu waraystaa wixii uu soo qabtay. Waa sida rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninbaa mid baa soo baxaya shaydaana, wuxuu odhanayaa anigu ninkii hebel ama gabadhii caynkaas ahayd khamri baan cabsiiyey, hallamaad qaban buu odhanayaa. Inuu wax dilaa baan ku dadaalay, hallamaad qaban buu odhanayaa. Wuu sinaystay, hallamaad qaban buu odhanaya. Mid baa wuxuu odhanayaa waan dadaaloo dadaalayoo waan kala kaxeeyey wiilkii iyo gabadhii, reerkii dhisnaa baan dumiyey, ar adigaa igu bannaan buu odhanayaa, agtayda soo fadhiiso. Darajaad buu siinayaa ninka reerka kala kaxeeya, darajaad buu siinayaa. Waana qasdigiisa koowaad. Haddii reerku dumo oo ummad furiinku ku bato, fasahaadka koowaad iyo ummaddaasi inay dabargo'ayso waa halkay ka bilaabanto. Akhlaaqduna halkaasay ku dhimataa. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummaddu waxay ummad ku tahay akhlaaqda. Reerka burburay wuxuu horseed u yahay haddii alla ka dhigo maxaanku idhaha burburka qoysasku, ummadda fasahaadkeeda iyo kala taggeeda. Haddii alla yidhaahdo xasanna waa isa soo kay dul taagay, farina igama qodna. Haddii alla yidhaahdo waxaan rabay inaan sixiro badan oo maanta caalamkeenna iyo gurigeenna yaalla inaan wax idinka tilmaamo. Waxa kaloon soo waday wadaadow sixirkii waa adiga noo sheegaye, saaxirka maxaan ku garanaynaa? Ruuxaasi inuu saaxir yahay maxaan ku aqoonsadaa? Marka sixirka la yidhaahdo sixir tafriiq waa sixirka ugu horeeya ee uu aad u tixgeliyo Ibliisku lacnatullaahi calayhi. Marka qoysasku inta badan dhibtaa badan bay ku qabaan. Wax allaaliya wixii uu uga muraad lahaa inuu bulshada uu ku rido marka reerku burburo ayay muuqdaan. Qiso yar baan idinka warramayaa, inkastuu 10 daqiiqo i siiyey. Baabkana wuxuu u baahan yahay cashar muddo dheer la ishor fadhiyo si aa uga ilbaxdaan oo aan la idinku dagin sixiroolaha iyo khayaamooyinkiisa, si aa u fahamtaan. Hadda waa ila fahamteen sixiroolaha kaaga warramo dhalashadaada iyo carruurtaada iyo sidaa tahay iyo warbixin ku siiya inaanay halla ahayn wax siiradana ahayn ee ay tahay qariinkaaga iyo qariinkiisiiyo wada sheekaystay. Waaba intaasoo awliye iskaga dhigaa. Kan kule xarfahani waxay awood leeyihiin inay xidigaha amraan, xidiguhu maxay tari karaan?
Awood maxay leeyihiin? Waxbaba ma leh. Ina alcizata lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Qiso yar iga dhegaysta. Waa qiso anigu aan toos u baashiray bay ahayd. Maalintii aan fahmay xadiidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ee uu nebigu yidhi ibliisku ninka shaydaanka uu ugu jecel yahay waa shaydaanka qoyska kala kaxeeya. Waagii haddii Alla yidhaahdo dalka dib loogu soo noqday 3 iyo 94-kii, Hargeysaan joogay. Wakhti dhaxanay bay ahayd, dhulkuna aada uma dhisnayn oo dadku markaa qaxootay ka soo wada xaroodeen. Gidaarada waxaa daadsanaa carruur yaryar oo aada u tiro badan. Waxaan go'aansaday intii awooddayda inaan dhaqaaqo. Dabadeedna waxaan ururiyey 28 carruur ah oo 9 jir ilaa 13 jir ayaan ururiyey. Niman aanu saaxiiba ahayn oo hanti yar haystayna waxbaan ka qaaday, cuntadoodii iyo dharkoodii iyo dhar, maxaanku idhahdaa, dharkan aanu hudheydhkan idhaahno ayaan ka ururiyey, kabaan u iibiyey, kubadaan u iibiyey. Waan kaxeeyeyoo meel la yidhaahdo Cadaadley oo markaa cidlo ah oo laba saddex qoys keliya degan yihiin oo laga qaxay ayaan tegey. Meel masaajidahoo laga maxaajiray ayaan boodhka ka tumay, distiyadii baan u qaaday, kildhiyadii baan u qaaday, kutubtii baan u qaaday. Halkii baan wada fadhiisanay carruurtii. Habeenkii waan wacdiyaa, waan wada sheekaysanaa, maalintiina waxbaan u yaro jiijiidaa, marna si ee maxaanku idhaahda mukhadiraadka waxay cuni jireen uga baxo, kubadaan u iibiyeyoo ilaa 2 saacadood bay dooxa kubadda ku ciyaaraan. Waan isfahamnay yararkii, waan waraystay. Wax la yaab laa iiga soo baxay. Carruurtan waa 28 carruura. 28-ka carruurta ah waxa agoomma ahaa, haddii Alla ka dhigo, 7 agoomma ahaa, labana aabbiyo hooyay lahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen carruur aabbahood iyo hooyadood isfureen. Inta kale soo hadhay aabbahood iyo hooyadood baa isfuray. Aabbahoodna waa nool yahay, hooyadoodna waa nooshahay. Halkaasay kaga baxeen qoyska iyo xisaabtiisii. Kharaabadahay u hoydaan. Kuwan aabbahood iyo hooyadood isfureen waa kuwa soo baleeyey kuwan haddii Alla yidhaha agoommada ama kuwan hooyadood aabbahood ay wada joogaan. Ilmuhu marka uu u yimaado carruurtaas waa shirkad dhan. Ilmaha inta la waayaye laga quusanaya ee shuruucda ay ku wada nool yihiin iyagu la barayo, meel kharaabada ayay ku xareeyaan. Cuntadiisa iyo cabbitaankiisa waxay soo helaan bay u keenaan ilaa uu ka mid noqdo oo uu jeclaado oo haddii Alla ka dhigo halkaasay kula saaxiibaan. Carruurtaasi intaasoo dhibaarman bay u kala baxaan. Waxay iiga warrameen 28-kan inaanay isku shaqo ahayn. Qayb waxay ii sheegeen iyagu gacan yarayaal u ah oo suuqgeyn u ah mukhadiraadka iyo xashiishadda. Meelaha maxaanku dhahdaa lagu iibiye xashiishadda ayay soo qaadaan, dadka aan meeshaa tegi karayna akhyaarta isku sheegaya ayay u keenayaan. Intaasay lacag yar ku qaataanoo ninba wuxuu leeyahay macmiiloo nin kastoo maxaanku dhahaa xashiishadaa caba ku yaroo dhiidh ah oo u geeya baa loo sameeyaa. Isagana in yaroo xashiishaa la siiyaa, wax yaroo lacagana waa la siiyaa. Kuwaasi waxay suuqgeynteeday noqdeen haddii Alla yidhaa xashiishadda. Xashiishadii la soo siiyey way soo qaataan. Qolo kale oo yaab badan baa iyana aan la kulmay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu la shaqaysanaa qolo la yidhaahdo tusbax beenaalayaal. Tusbax beenaalayaal wadaadadu may maqal mana oga, waanay shaqaysaa. Waa maxay baan ku yidhi tusbax beenaalayaashu? Waxay yidhaahdeen afar shan ninoo tuuga ayaa isa soo urursanaya, qamiisyay xidhanayaan, duubkay xidhanayaan, tusbax bay soo qaadanayaan. Dabadeedna waxay ii dirayaan inaan soo sahamiyo meel dagan.
Meel dagan oo haddii la ama la fadhiyo lagu qaylayo, laakiin dagan inaan soo sahamiyo. Meel dayacan baan soo helayaa, waan soo horgelayaa, waan keenayaa. Dabadeedna nimankii wadaadday iska dhigayaan, waxay leeyihiin waxaanu idinka soo booqannay masaajidka caynkaa iyo caynkaas. Mid kaloo tuugina xaggan ayuu ka marayaayoo wixii ay doonayaan buu xadayaa. Marka ay xadaan oo ay arkaan inay alaabtii dibadda u baxday, sida culimmada ma yidhaahdaanna soo raaca oo kaalay oo haddii Alla ka dhigee bal waa yahaye waan idinku soo noqon doonaa bayna saasay ku tagaan. Kuwaa tusbax beenaalayaal baa la yidhaha. Qayb kale iyagu waxay qaabilsan yihiin salladda dumarka aroortii in haddii Alla yidhaahdo ay ku jeexaan masaabiir iyo bahalladii oo ay intii qadada la wadayba ay ka xadaan. Qayb kale haddii Alla ka dhigo waxay ka midba meel buu qaabilsan yahay. Waxaan weydiiyey carruurta waxyaalaha ay isticmaalaan mukhadaraadka ah. Waxay ii sheegeen inta mukhaadaraad dalka soo gasho oo dhan inay isticmaalaan. Waxaan ku yidhi maxay ku kala duwan yihiin mukhadaraadka la isticmaalaa? Waxay yidhaahdeen mukhadaraadka noocaasi fulay buu kaa dhigaayo dadkaad ka cabsataa, kaa kalena farxad buu leeyahayoo haddii Alla yidhahdo farxad buu ku gelinayaa, kaa kalena jidhkaaguu kala dheeraysiinayaayoo sankaagaad arkaysaa inuu dhulka haddii Alla yidhahdo jiidmayo, markaasaad sanka ka leexi, sanka ka leexi saad isu leedahay iyo kaa jiidhin halkaas. Nimankaasi markaa sidaasay u shaqeeyaan. Marka waxaa ii soo baxday in khamrigii uu sahlayo qoyska burburay. Waxaa ii soo baxday tuuganimadii inay haddii Alla yidhahdo sahlanaanayso. Waxaa ii soo baxday haddii Alla yidhaahdo dayacnaantii ummadda islaamka o dhan inay haddii Alla yidhaahdo. Waxay leeyihiin qowmkaas aan arkay luqa u gaar ah iyo erayo u gaar oo isticmaalaan bay leeyihiin. Ereyadaana waa inoo mar dambe insha Allahu tacaala, iyo sixirada kale halista ah iyo sida waxa kale haddii la yidhaahdo loo baahan yahay noocyada sixirka iyo sixiroole maxaa lagu yaqaan, iyo sixirkii hadduu yimaado maxaa lagu badbaadiya, haddii aanu sixirkii kuba qabanin maxaa la iskaga difaacaa. Arrimahaasoo dhanna waxay u baahan yihiin waqti dambe oo kulana. Halkaasaan kusoo joojinaya. Xasan baa i dul taagan. Salaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.